Oregon waa gobol dhaca cirifka waqooyi galbeed ee dalkan Maraykanka. Waa gobol dhul ahaan ku fadhiya 95,997 mayl oo iskuweera, tirada dadka ku noolna ay gaarayso ku dhowaad 4.5 milyan. Dhowaan ayaan safar shaqo ku tagnay gobolka, gaar ahaana magaalada Portland oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn. Dhaqaal ahaan gobolku waxa uu ku tiirsan yahay dhinacyada beeraha, dekadaha, samaynta alwaaxa, teknolojiyada iyo dalxiiska. Waxaa ku taala meesha lagu magacaabo Silicon Forest, oo ah meel ay ku kulmeen loona diyaariyey shirkado waaweyn oo dhanka teknolojiyada ah. Taasna waxa ay ka qayb qaadatay kor u qaadidda dhaqaalaha iyo shaqa abuurka gobolka, iyadoo ay u shaqo tagaan dad aada u fara badan oo ka yimaada gudaha Maraykanka iyo dibadda. Dalxiisku waa kaalin fursado dhaqaale u sameeyey dhinacyo badan oo gobolka ah, waxaana jira goobo fara badan oo loo damaashaad iyo dalxiis tago, sida meesha lagu magacaabo Multnomah Falls ama The Waterfall, waa meel ay biyuhu buurdhakadeed ka soo dhacaan dabiicina ah. Waxaa booqda in ka badan 2 malyan oo qof sanadkii. Cabdifataax Maxamed waa aqoon-yahan iyo nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxa uu inoo sharaxayaa Multnomah Falls iyo waxa ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashir, kusoo dhawow magaalada tan Portland ee gobolka Oregon. Maanta waxaynu joognaa gobolka Oregon oo dhaca waqooyi galbeed ee dalka Maraykanka. Waa gobol masaaxadiisu ay dhan tahay 98,000 oo square mile ah, oo u dhigmata 250,000 square kilometer square. Waxaan maanta booqasho ku tagnay goobta dalxiiska loo tago oo biyodhaca loo yaqaano Multnomah Falls. Multnomah Falls waxay dhinaca bari kaga taallaa magaalada Portland, waxayna ku taallaa dhinaca bari ee waxay u jirtaa magaalada Portland ilaa iyo 30 mile oo u dhigmata ilaa 45 kilomitir. Bridgekan aan taagannahay waa bridgeka isku xira buurta iyo dhulka hoose, oogada hoose ee dhulka, waxaana la dhisay 1925-kii. Goobtani waa goob dalxiis caan ku ah dadka soo booqda gobolkan Oregon. Waa meelaha kow ay ka soo bilaabaan in ay yimaadaan oo booqashada ay ku yimaadaan, waxayna ku soo kordhisaa dhaqaalo tiro badan. Waxaa laga kala yimaadaa gobolada dalka Maraykanka oo dhan iyo dunida daafeeda, haba ugu badnaadeen dadka ka imaada Koonfur Bari Asia. Marka goobtan ayaa u ah gobolka Oregon dhaqaalihiisa goob aad muhiim u ah. Dadka soo booqdana waxaa waajibba ku ah in ay yimaadaan halkan.
Webiga Columbia River oo ka mida webiyada ugu dhaadheer dalkan Maraykanka kuna dara biyaha badda ayaa ka qayb qaata dhoofinta alaabo kala duwan, kuwaasoo intooda badan la geeyo qaybo ka mid ah qaaradda Eshiya, taasna ka dhigaysa dekedda magaalada Portland mid mashquula. Xagga waxbarashada waxaa ku yaala jaamacado waaweyn oo ay ka soo baxeen dad tacliin sare leh, kuwaasoo isugu jira local ama gobolka kuwa ka soo jeeda iyo kuwa ka yimaada daafaha caalamka. Siyaasad ahaan gobolku waxa uu leeyahay sideed cod oo ah kuwa loo yaqaano Electoral College voteska, uuna ku xisaabtamo xisbiga Dimuqraadiga. Cimilada gobolka Oregon oo ah mid aan lahayn cadceed daran xilliga kulaylaha ee summerka, qabow lafijabisahana uusan jirin wakhtiyada qaboobaha ee winterka, ayaa qayb ka qaadatay in tirada dadka gobolku ay sare u kacdo sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo sanadkii hore oo keliya ay tirada dadka ku noolay gobolkaasi ay korodhay 18,712 qof, una dhiganta 4% guud ahaan tirada ku nool gobolka. Haddaba haddii aan u soo dhaadhacno ujeeddada warbixinteenna, Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin dadyowga soo galootiga kuwa dalkan Maraykanka, inkasta oo la sheegay inay jireen Soomaali dhiganaysay jaamacadaha Oregon 1930-kii ilaa 40-kii, haddana xooggoodu waxa ay yimaadeen wixii ka dambeeyey sagaashamaadkii. Taasi kama hor joogsan inay noqdaan muwaadiniin Maraykana oo ka qayb qaata sare uqaadidda aasaaska nolosha, dhaqaalaha iyo inay noqdaan bulsho ay ka soo baxaan hogaamiyaal dhan walba. Waxay yegleeleen masaajidyo iyo dugsiyo qur-aan oo ay ku dhici waayeen qowmiyado kale oo Soomaalida horteed yimid. Waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu inay yihiin dad firfircoon, si dhaqso lehna ula jaan qaada hadba sida ay u taalla nolosha dhulka iyo deegaanada ay tagaan. Magaalada Portland Soomaali gaaraysa ilaa 6000 oo qof ayaa ku nool, kuwaasoo siyaabo kala duwan nolosha ugu guulaystay.
Waxaa laga helaa siyaasiyiin, culimaa udiin, booliis, brofesaro wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuullada iyo dhakhaatiir, waana dad lagu xisaabtamo codkooda. Saldhigashadoodii Portland kadib waxay aasaasteen meherado ganacsiyo kala duwan, kuwaasoo ay ku jaangooyeen baahida ay bulshadu qabto. Waxaan la kulannay ganacsato kala duwan, kuwaasoo nooga warramay goorta ay yimaadeen Oregon iyo ganacsigooda. Muuqaal ahaan laguma soo koobi karo horumarka iyo ganacsiyada guulaysta ee ay Soomaalidu leedahay, gaar ahaana kuwa Portland. Hase ahaatee, waxaan idiin soo gudbinaynaa intii aynu kala kulannay. Sucaad Maxamed Cilmi waa milkiilaha Salaama International Mall, oo ah goob kulmisay ganacsiyo kala duwan. Waxay inooga warbixinaysaa ganacsigeeda iyo heerka uu joogo.
Bismillah, magacayga waxaa waa Sucaad Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku nool stateka Portland. Waxaan haystaa mallka la dhaho Salaama Mall oo aan la wareegay mar dhow, about a year ago aan la wareegoo gatay. Salaama Mall waxaa ku yaalo maqaayad weyn oo restaurant ah, annagaa run garayno, African Empire la dhahaa. Waxaa kaloo ku yaala dukaan xalaal ah. Waxaa kaloo ku yaala dukaamo oo dharka dumarka iyo dharka raggaba gado. Waxaa ku yaala barber shop, waxaa ku yaala salon iyo tailors also, sharqaamaha dharka lagu tolo ama dharka lagu hagaajiyo. Waxaan kaloo run gareeyaa daycare also, daycare baa ii furan. Waxaan kaloo haystaa home care agency. Marka dhowr business waxaan ahay, dhowr business baan run gareeyaa.
Aad haysato malaayiin dollar ama ganacsiyo waaweyn kuma xirna in aad nolosha ku guulaysato. Haddii aad ku qanacsan tahay inta aad haysato, waa qayb ka mida kalsoonida aad naftaada iyo ganacsigaaga ku qabto. Siciida Cali Xaaji Muriidi waa milkiile barbershop ama goob timaha lagu jaro. Waxa uuna halkaasi kala soo baxaa qutulyoonkii iyo weliba waxyaabaha uu noloshiisa ku maareeyo.
Magacayga waa Sayid Cali Xaaji Muriidi, ku dhashay na magaalada Muqdisho, xaafadda Waaberi, Via Liberia. Maasha Allah, waxaan halkan nimid waagi markuu fiicnaa adiga 1996-dii. Waxaan degnaan jirnay magaalada la yiraahdo Atlanta, Georgia. Meeshaasaan kasoo bilaabnay. Alxamdulilah, Ilahi waa nagu soo arsaaqay. Laba ciyaalaan kusoo dhalay, waa kasoo guurnay magaalada Portland. Waxaan soo degnay 2004-tii, 2004, ilaa iyo hadda intaan degannahay. Shaqadeena waa iska badan tahay, maadaama aan ka shaqeyn jiray kambaniyo badan. Kambaniga ugu badna aan ka shaqeeyey waa Napa Auto Parts, 22 sano. Dadka badankooda waa isnaqaana magaaladan degan. Waxaana ka bilaabnay business yar yaro sida timajaraha oo kale, xalaalka oo kale iyo waxyaabo badan oo aan house aan kusii wadno. Marka alxamdulilah, Soomaali waxaa lagu yaqaana waxaa meeshay tagaan waa kasoo muuqdaan. At least waxaa waa meesha inaa qof aad u tagtid oo wax kuu samayn karo ama oo wax kuu qaban karo inaa heshidaa muhiim ah. Meeshan waxaa meesha ay dadka ee Soomaalida badanaa isku yimaadeen. Qaarkooda mallal badanaa jira intuu ku yaaliin, mid Gleason ah, mid kana ah. Anaga xaggan kasoo gurnay, intaan usoo guurnay. Maasha Allah, Ilaahay wuu nagu arsaaqayaa. Soomaalida waa isku soo dhaweynaa, waa isku garaawnaa, dena qofkii marti ahna waa isku soo dhaweyneynaa.
Waxaa jira dad fahansan la macaamilka iyo wanaajinta maalmaha iyo fahamka ganacsiga. Kaltuun waxay haysataa meherad ganacsi oo waxyaabo badan isugu jira, dawaarka ama harqaankuna uu ka mid yahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Kaltuun. Waxaan ahay mulkiilaha meheradda tan. Meheraddan waxaan furay 2020-kii baan furay. Waxaa igu dhaliyeyna waxa weeyaan markii hore shaqadayday ahayd harqaanka iyo shaqadayday ahaayeen aan toli jiro, shaqadayday ahayd. Marka harqaankan markii hore soo dhigay, dharkana waa ku daray, dee way is dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabeedna waa uun sidaasaan ku wadnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waa weli waa wadnaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Marka wakaa businessku waa iska fiican yahay qofku inuu shaqaysto.
Macaamiishaada ama customerskaagu ma Soomaali keliya?
Maya, aniga ajanabaabaad u badan, siiba Oromo, Itoobiyaanka, Oromada, ajaanabka, Soomaalida, cid kastaaba dee ciddii Ilaahay noo soo geliya albaabkaa nooga soo gashaa, waynoo wax way naga gadataa.
Marka muxuu isugu jiraa businesskan? Harqaankii waan arkaa, Maxaa kaloo oo maaragtay soo jiita macaamiishaada oo ay halkan ugu yimaadaan?
Harqaanka waxaa raaca dharka dumarka, duruucda arooska lagu tago, xafladaha kuwa lagu tago iyo aroosyada lagu tago, toobabka, kabaha kama madhna, weelku kama madhna, falaasadaha iyo dusuuda iyo waxaas iyo kuleylisooyinka iyo kama madhna, cadarada iyo udgoonka iyo uunsigu kama madhna. Marka waa meherada isku dhex jirta ee wax walba isku dhex wada.
Bismillaahi, magacayga Xabse Maxamed. Ganacsigan walaahi si yaroo easy ayaan ku bilaabay, aniga oo iska shaqaale caadi iska ee baa gabar baa ii keensan jirta alaabta guriga aan u gadgadi jiray. Marka sidaasaan ku bilaabay. Markii dambena waxaan gaaray in aniga meel furto, in aniga ganacsi samaysto. Dhiirigelin badan ay u sameysay, maasha Allah. Gabadhaas waxaa mar walba waan soo xasuustaa, Ilaahay kheyr Allah siiyo. Marka ganacsigeyga wuxuu kasoo bilowday, "Walaalay, alaabtan iisii gad." Anigana waxbaan ka bartay gabadha isxaanka u sameynayay, waxweyn oo ii taray, sida wax loo gado, sida maaragtay ganacsiga wixiisoo dhan. Alxamdulilah, haddana meel yaraan ka bilaabay, haddana alxamdulilah waxaan marayaa meel fiicanaan ka marayaa, alxamdulilah, maasha Allah.
Axmed iyo Cabdirasaaq waxay leeyihiin goob baabuurta lagu iibiyo. Waxay macaamiishooda u hayaan service ama shaqo ay ugu geynayaan magaalooyinka iyo gobollada kale ee dalkan Maraykanka marka ay gawaari ka iibsadaan.
Businesskan waxaan bilaabnay, aas-aasnay 2016, almost waxaa wadnaa 10 years, u dhow 10 years. Dad badan ayaa gaari ka gadnaa meeshan oo customerkeena u badan yihiin waa Seattle, Washington, Oregon, Minnesota ilaa Ohio, meel kasta u dirnaa gaariga. Waxaa ugu duwannahay dad badan oo dealerka ah meeshan. Aniga interest ma dhibno, waa xalaal oo in house oo bangi ku deeminaynin, aniga ku deeminaynin lacagtaada. Also gaariga warranty lagu siina up to one years, oo haddii gaariyada ka khaldoomo engine iyo transmission oo wax ku dhacaan in laga caawinayo for free. Waxaasna meel aad ka helaysid meeshaan ma laha oo dealer oo Las Auto Sale ah. Insha Allah kusoo dhawaada, gaari badana meeshaa noo yaalo. Xataa waxaa sameynaa, haddaa gaari naga gadatiin oo ilaa Ohio, Minnesota, meesha aad joogtiin, state kasta aad joogtiin, gurigiina lagu keenayaa. Inaa imaadiin ma loo baana xataa. Insha Allah haddana kusoo dhawaada Las Auto Sale, gaari badana meeshaa noo yaalo.
Anaga wax interest ah ma qaadano. Baahiyaha nagu dhaliyay taasaa ka mid ah oo Soomaalida aada uga cabanayeen in dealerada kale markay aadaan oo laga qaato interest oo diinteenna xaaraam ka dhigtay. Annaga waxaan u sameynaa Soomaalida zero interest iyo qiimo oo meelaha kale aysan ka heli karin iyo service dheeri ah aan u qabanaa. For example, haddii shil galaan, haddii wax ku dhacaan, haddii gaariga wax ku yimaado, warrantyna waa siinaa ilaa 2 years ah. 2 yearskaas wixii yimaado annagaa cover gareyna, laakiin 2 years ka badan haddii uu gaariga qaato ama ay iga cilad kusoo baxdo, still waan caawinaa oo waxaan leenahay dad oo farsamo yaqaano ah oo annaga noo shaqeeyo. Dealer ahaankaan ugu shaqeynaa, waxay helaan qiimo aada u jaban. Marka community serviceka aada iyo aad ayuu caawinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Cabdinuur. Waxaan joognaa Galiisan Xalaal LLC. Halkan sidaad u aragtaan, baahida loo qabay baahi aada u weyn bay ahayd markii loo fiiriyo Soomaalida oo u baahnaa inay helaan hilib xalaal ah iyo wax walbo, cunto walbo ay u baahnaayeen inay xaggan ka heli karaan. Waa store wax alaala waxay Soomaalida u badan yihiin, hadday noqoto cosmetic, hadday noqoto cunto, hadday noqoto socializing, meelay isugu imaan karaan. Storeka wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Qeybtan waa retail, waa wax la iibinayo caadiga. Qeyb waxaan leenahay coffee ah, waxaa waaye meel shax Soomaaliya wax walba laga helayo, kafeeye. Gudaha waxaa kusii taalla xawaaladii. Marka waa hub, waa wax isku wada xiran oo adeeg ballaaran siisa Soomaalida o dhan. Marka Soomaalidana baahi waxay u qabeen ballaaran. Marka qof walbo Soomaaliya ama qof walbo East Africana waxaa kusoo dhaweyneynaa xaggan inuu imaado, uu ka adeegto.
Halka aad maanta ku sugan tahay waxa weeyaan xafiiska jaaliyadda Southwest Somali Community ee gobolkan Oregon.
Maanta inaad nagu soo booqato aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aad tiri maxay qabataa organizationkan? Organizationkan ummadda Soomaaliyeed ayuu u wada adeegaa, shanta Soomaaliyeed ayuu adeegyo siiyaa. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah, waxa uu ka caawiyaa arrimaha bulshada, sida in uu warqadaha tarjumaad ay ugu baahan yihiin inuu u akhriyo, foomamka inuu u buuxiyo, in uu waalidiinta marka ay caqabad ka qabaan iskuulka uu advocate gareeyo oo uu kala hadlo iskuulaadka, in uu wacyigelin xagga caafimaadka, arrimaha la xiriira gangiska iyo, maxaa la yirahdaa, muqaadaraadka in ay dadka ka wacyigeliyaan. Kulamo dhowr ah ayuu sanadkii qabtaa. Marka bulshada markay wax u baahan yihiin, ay su-aal ka qabaan ama wax ay fahmi waayaan, waa halka ay u yimaadaan oo ay markaasi ka helaan jawaabaha ay u baahan yihiin ama waxa ay u baahan yihiin. Waxyaabaha ay qabtaan waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Mar kale waan kusoo dhaweyneynaa, Bashir.
Reer Portland oo aan la sheekaystay waxay xuseen in haddiiba aad Portland tagto inay tahay inaad booqato Awmaye Restaurant ama maqaaxida Awmaye oo ka mid a ganacsiyada ugu faca weyn dhanka Soomaalida ee magaalada Portland. Inkasta oo Soomaalida ganacsiyada kuleh gobolka Oregon, gaar ahaana magaalada Portland, ay aada u badan yihiin, haddana fursad uma aanaan wada helin in aan la kulanno dhammaantood. Hase ahaatee, haddii aan helno wakhti iyo booqasho kale oo Portland ah, waxaan warbixinadooda idiin soo gudbin doonaa kuwo kale oo bulshada la wadaagi doona horumarada iyo guulaha ay ka gaareen dhanka ganacsiga.